Soo leexiye. May kan xoogaa yar saan soo dhig. Ha, okay. Ya, ha, na fadhiisiye. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, guddoomiyaasha guddiyada labada gole ee baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ee aqalka sare, xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha qaranka, guddoomiyayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, taliyayaasha ciidanka, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa fursaddan waxaan ku faraxsanahay inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso 2018 aan si rasmi ah u furo kalfadhigii saddexaad ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fursaddan qaaliga ah aan uga mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka labada gole, anigoo u gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah. Ugu horreyn, waxaan eheladooda iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiinayaa geeridii ku timid Xildhibaan Bootaan Ciise Caalin iyo Xildhibaan Saciid Xasan Geedi. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu naxariistiisa jannadiisa siiyo, eheladoodiina samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan sidoo kale si gaar ah aan ugu tacsiyeynayaa dhammaan falalkii, waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay falalkii arxandarrada ahaa ee argagixisada, kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhaawacmay inuu Ilaahay caafimaad deg dega u siiyo. Waxaan si gaar ah aan ugu tacsiyeynayaa qoysaskii shuhadadii ciidanka qaranka ee geeriyooday, iyagoo si geesinimo leh dalkooda iyo dadkooda uga difaacaya kuwa nabadiidka ah ee gumaadka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii jannadiisii, eheladoodiina samri iimaanna ka siiyo. Intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg deg uga kiciyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la ii doortay iyadoo uu dalka uu marayo marxalad aad iyo aad u adag, ayna jiraan abaaro xaalufiyey duunyadii iyo degaankii, mararka qaarkoodna ay abaarahaasi galaafteen dad shacab ah. Waxaan dhaxalnay dagaallo adag oo lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee caadaystay inay dhiigga shacabka Soomaaliyeed xaqdarro ku daadiyaan, ayagoon u naxayn hooyo, aabbe, carruur iyo walaal toonnaba. Waxaan dhaxalnay hay'adaha dowladda oo aan u diyaarsanayn inay nidaamka dawliga ah hoos u daadejiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah in golayaasha baarlamaanka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ay gacmaha ishaystaan oo ay wada shaqayn buuxa lahaayeen, taasoo keentay in wax badan inoo qabsoomaan, wax badan oo aan gacanta ku haynana ay jiraan, in badan oo kalena ay noo qorshaysan yihiin inaan wax ka qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa hubaal in wax badani inoo dhiman yihiin, duruufo adagana ay na soo wajahi doonaan, laakiin daali mayno, nasanna mayno ilaa aan shacabka rajadooda aan ka rumayno, insha Allah.
Sanadkii la soo dhaafay waxaa xaqiiqo ah inay jireen laba dhibaato oo dadkeenna soo gaaray, kuwaasoo ahaa abaartii dalka ku habsatay sannadkii 2016 iyo bilaawgii 2017 iyo weeraradii kooxaha xagjirka ahaa ee kula kaceen dalkeenna oo midkii 14-kii Oktoobar 2017-kii ee uu ahaa kii ugu weynaa. Waxaa xusid mudan in annagoo kaashanayna Ilaahayna abuuray aan ku guulaysannay inaan samata bixinno kumanaan qof oo macaluul khatar ugu jiray. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inaan yarayno waxyaabaha keena aan aad iyo aad aan ugu nugulnahay abaaraha, oo siyaasad iyo qorshaba aan ka yeelan doonno sidaan u maarayn lahayn insha Allah masiibooyinkaas. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, dalka wuxuu u baahan yahay in si buuxda loo sugo nabadgelyadiisa oo dad badan ay ka hadleen, gaar ahaan in dib loola wareego meelaha ay cadowga Al-Shabaab ay gacanta ay ku sugan yihiin oo gacanta ku hayaan. Si taas loo gaaro, waa inaan u hurnaa dhiiggeenna iyo dhaqaalaheennaba. Xoreynta dalku waxay keenaysaa nabad, nabadduna waxaa ka dhalanaya maamul wanaagsan in la helo, kala dambayn iyo xasilooni. Qorshaha dowladdu waa in iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay dib u sugto dhammaan degaanada dalka uu ka kooban yahay, gaar ahaan degaanada ay ku hareen argagixisada Al-Shabaab. Kadibna nabad buuxda aan ka dhalinno oo aan keenno, maamulna aan ka hirgelinno. Markaas ayay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay xaqiijinayaan in muwaadin kasta oo Soomaaliya uu helo ama uu heli karo adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu nagu leedahay. Si ay dowladdu u xaqiijiso in nabad waarta la gaaro, waxaa dadweynaha aan ku boorinaynaa inay bixiyaan canshuurta si dowladdu uga kaaftoonto dowladaha shisheeye ee yaboohooda. Markaas dowladdu waxaa u fududaanaysaa inay bixiso mushaaharaadka ku filan ciidanka. Ciidankeena mushaahar fiican ma qaato, shaqaalaheenna mushaahar ku filan ma qaataan, laakiin haddaan cashuur aruurino waxaa noo fududaanaysa oo noo hirgelaysa inaan mushaaharo fiican aan siino. Waxaa noo kaloo fududaanaysa inaan xoreyno qaybaha ay cadowga Al-Shabaab ay uga sugan yihiin dalka. Waxaa noo fududaanaysa inay bixiso adeegyada bulshada iyo inaan dhisno kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan dhowr mar aan ku shaqeeyey oo aan tegay wasaaradda gaashaandhigga si aan ugu kuur galo xaaladda dhabta ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlo maalmeedkooda guud inaan ogaano. Waxaana ii caddaatay inay ka socoto shaqo xoog leh oo ay ka mid tahay sidii tirakoob rasmi ah iyo dib u habeyn loogu samayn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa dowladdu iyadoo la shaqaynaysa dowlad goboleedyada dhammaystirtay qorshihii abaabulka iyo howlgelinta ciidanka sidii aan dalka uga xoreyn lahayn cadowga Al-Shabaab. Ciidamada amnigu waxay guulo la taaban karo ka soo hooyeen ammaanka iyo xasiloonnida caasimadda dalka ee Muqdisho, inkastoo shaqooyin badan loo baahan yahay in la qabto ay noo harsan yihiin. Waxaa dowladda ay ka shaqaysay sidii kor loogu qaadi lahaa kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka iyo ciidanka qaranka. Tani waxay muujinaysaa in muhiimaddeena koowaad ay tahay amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay dejisay istaraatiijiyad difaac dal, waana annagoo la shaqaynaynaa dowlad goboleedyada bilownay isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku dhafidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay fududaynaysaa inaan midayno awooddeenna iyo cududdeenna si aan dalka Aan u xoreyno. Waxaa dhinaca kale ee ka socda dadaallo loogu jiro sidii annagoo kaashanayna AMISOM, African Union, European Union iyo qaybaha kala duwan, qaybaha kale ee bulshada caalamka, aan si dhammaystiran ugala wareegi lahayn mas-uuliyadda nabadgelyo ee dalkeenna muddo dhow gudaheeda aan ugala wareegno. Waxay arrintaasi marka ay hirgasho suuragelinaysaa: kow, in aan annagu qaadanno mas-uuliyadda nabadgelyada dalkeenna; labo, in walaalaheenna AMISOM aan ka nasinno culayska aan ku hayno ee ay har iyo habeen u taagan yihiin difaaceenna, dhiiggoodana noo huri jireen, iyo weliba inaan waddamada deeqaha bixiya aan ka nasinno culayskii dhaqaale ay ku bixin jireen difaaca dalkeenna. Si himilooyinkeennaas difaac aan u gaarno, waxaa shacabka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidankooda geesiyaasha ah dhinac walbaba. Waa inaan ka qayb qaadannaa dowlad iyo shacabba difaaca dalka. Waa inaan dhaqaalo ku bixinnaa dib u dhiska iyo taageeridda ciidanka qalabka sida. Waa inaan xoogga saarnaa sidii aan uga difaaci lahayn dalkeenna argagixisada ku soo duushay. Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo ay kooxaha nabaddiidka ahi dhibaato amni xumo ah ku hayaan dalkeenna, haddana qaar badan oo ka mid ah waa la khalday. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan mar kale aan ku celiyo in aan cafis u fidinno cid kasta oo issoo dhibtana ee kana toobad keenta falalkaas foosha xun ee argagixisnimada ahaa. Waxaan dadka is soo dhiiba siin doonnaa daryeel aysan ku dhexaysan kooxihii ay horay ay uga tirsanaayeen. Ilaa haddana horjoogayaal badan ayaa is soo dhiibay oo gacanta dowladda soo galay, waxaana dowladdu Soomaaliyeed ka rumaysay ballantii ahayd inay soo dhoweynayso ciidan kasta, ciidankaas oo ka soo baxa kooxaha argagixisada ah. Mudanayaal, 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 mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay dadaal badan ku bixisay sidii maamulka hawada Soomaaliya loogu soo celin lahaa dalka. Shaqo adag kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in dowladdu ku guulaysatay in maamulkii hawadeenna aan dib u soo ceshanno. Waxay arrintaasi qayb ka tahay ama ka ahayd xaqiijinta madax bannaanida dalkeenna iyo qarnimadeenna oon marnaba gorgortan gelin. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan sugi doonno ilaalinta iyo maamulidda hawadeenna, ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca kobcinta dhaqaalaha, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inay dowladda suurtagelisay in dakhliga dowladda oo ahaa 4.6% sanadkii tegey sanadkan sanadkii tegey sanadkan maxaan ku idhaahdaa la gaarsiiyey 7.2. Taasi waxay sheegaysaa in dakhliga guud oo uu kor u kacay 3.4%. Kor u kaca dhaqaale ee aan sanadkan gaarnay waxaa sabab u ahaa inay dowladdu la dagaalantay musuqmaasuqa iyo hufnaan la'aanta. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa inaan sii wadi doonno la dagaalanka musuqmaasuqa. Si taasi ay u hirgasho, waxaa xukuumadda ay meel marisay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo haatan hor yaal aqalka sare, kaas oo aan rajaynayno In aqalka sare uu ansixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan sidii sharafta lahayd ay golaha shacabku ay u ansixiyeen sanadkii la soo dhaafay. Waxaa sidoo kale idin hor yaalla in ku dhow 14 ilaa 15 hindise sharciyeedyo iyo heshiisyo caalami ah oo marka la ansixiyo hawsha dowladdu ay wax badan ka beddeli doonto. Sidaas awgeed, waxaan xildhibaanada sharafta leh aan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan sharciyada hor yaalla iyo kuwa kale ee ay xukuumaddu ay soo waddo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in hay'adaha lacagta adduunka ee loo yaqaan IMF iyo World Bank ay qoraalkoodii ugu dambeeyey qirteen ama qirtay in qaab xisaabeedka dowliga ah ee Soomaaliya uu yahay mid hufan oo daah furan. Hufnaanta maaliyadeed ee aan muujinnay waxay noo sahlaysaa in nalaga cafiyo deymaha tirada badan ee Soomaaliya lagu lahaa. Sidoo kale waxaan xaqiijinnay in dhammaan shaqaalaha dowladda mushaharadoodii si toosa ay ugu dhacdo koontiyooyinkooda, taas oo meesha ka saartay in la musuqmaasuqo, xuquuqda shaqaalahana ay meel xun marto. Mudanayaal iyo marwooyin, si dalka uu galo xasilooni siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni, ayna u hirgasho nabadda iyo dib u heshiisiintu, waa in sharcigu noqdaa mid sarreeya oo dhammaanteen aan u hoggaansanaanno. Ixtiraamka sharcigu iyo kala dambayntu waa midda keliya ee Soomaaliya ay kaga bixi karto xaaladda ay hadda ku jirto. Sidaas awgeed, fulinta sharcigu waa waajib na wada saaran dhammaan dowlad iyo shacabba. Waxaa ii dhammaatay daraasad dheer oo aan ka waday xaqiiq raadin ama xaqiiqda dhabta ah iyo cabashooyin badan oo nooga yimid maxkamadda iyo cadaaladda. Waxaan joognaa wakhtiga hadda aan joogno, waxaan joognaa wakhtigii aan sixi lahayn, insha Allahna si deg deg aan ku saxeynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa muhiimad gooni ah aan siinay dib u eegista dastuurka oo shaqo adag ah runtii. Wasaaradda dastuurka iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka iyo guddiga dastuurka ee maxaan ku rahdaa ee independentiga ah ee xorta ah, waxaan doonaynaa iyagoo midaysan oo wada tashada, wada tashina ka sameeyaan, wada tashina la sameeyaan iyagoo midaysan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, si aan u dhammaystirno dastuurka uuna u noqdo mid shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan oo ay ku qanacsan yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, xiriirka aan la leenahay dalalka deriska ah iyo kuwa caalamka waa mid ku dhisan xushmo iyo is-ixtiraam iyo wada shaqayn, si aan u xaqiijinno, aan u xoojinno danaha aan wadaagno. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa albaabka ay naga soo galayaan dalalka caalamka. Sidaas awgeed, waxaan qaadannay siyaasad ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo furfurnaan si aan u adkayno xiriirka aan la leenahay caalamka. Taasna waxay ka dhalanaysaa in loo macaamilo si siman. Si siman. Waxay dowladda Soomaaliyeed calankeen koo kala caasha caash Shaqaye. Dhinaca kale, waa mahadsantihiin. Xoogaa dhan farsamo iyo wax nooga hadlaabeen, raalli ahaada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Arrimaha masiiriga ah ee ku aadan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka ee ay hadda ka shaqaynayaan ee dowladda qaybaheeda kala duwan waa kuwo loo soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si ay uga qaataan tallaabada ku habboon iyagoo u eegaya dastuurka dalka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay, Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi, Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waxaan uga digayaa waxaan uga digayaa waxaan uga digayaa fariista, fariista. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Fariista, fariista. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeena maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin, macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay'adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin. Waa xaqiiq. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuq maasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weeye. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weeye. Intaas iyadoo ayna haysato Soomaali, waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. Suga, suga. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha, dad qiimo ku fadhiya ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiin ah. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun uu ku baxo. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa xiriirka aan la leenahay dowladaha deriska ah waa mid ku salaysan ilaalinta nabadgelyada gobolka, ganacsiga, isu socodka dalka, dadka, inaan iska kaashanno dhinacyo badan, inaan iska kaashanno dhinacyo badan. Waxaan sameeyey safarro aan ku tegey Dalalkaas dariska ah waxaa iisoo waxaa waxaan si dhow aan uga wada hadalnay in aan wada jir maxaan ku rahdaa uga hortagno dhibaatooyinka soo wajaha gobolka. Waxaan ku guulaysanay inaan isfaham ka gaarno sidii si wada jir ah loo ciribtiri lahaa wax kasta oo xasilooni darro u keeni kara gobolka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inaan sidoo kale aan ku guulaysannay soo celinta boqolaal dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ku jiray xabsiyo shisheeye sida Indiya, Etoobiya, Seychelles iyo Libiya. Qaar kalena aan weli ka shaqaynayno sidii aan dalkooda ugu soo aan celin lahayn iyagoo bad qaba. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay dadaal xoog leh ay ugu jirtaa ay waxay dagaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan dib ugu soo noolaan lahayn doorkii hoggaamineed ee aan ku lahayn ee dunida aan ku lahayn dunida. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dadaal aad u badan kadib ay dowlad Soomaaliyeed ku guulaysatay in garsoore sare Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah nin Soomaali ah loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda caalamiga ah ee adduunka, taas oo garsoore sare Cabdulqawi ka dhigaysa ninkii koowaad ee Afrikaan ah oo muddo 25 sano ah kadib guddoomiye ka noqdo maxkamaddaas caalamiga ah. Iskama imaano, shaqo badan ayaan gelin. Sidoo kale waxaan hadda dadaal aan ugu jirnaa inaan markii ugu horreysay aan hoggaaminno urur goboleedka IGAD Executive Secretariat oo aan ka mid nahay oo aan ka mid ahayn dowladihii aasaasay. Waxaanan haysannaa fursad aad u wanaagsan in naloo doorto jagadaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale ka shaqaynaynaa sidii aan u horumarin lahayn xiriirka Soomaaliya iyo dalalka Bariga iyo Koonfurta Afrika si aan uga faa'iidaysanno ganacsiga iyo wax wada qabsiga waddamadaas. Sidaas awgeed waxaan dadaal ugu jirnaa sidii ay Soomaaliya qayb ay uga noqon lahayd waddamada ku bahoobay ururka COMESA oo ah suuqa ganacsiga oo mideeya waddamada Bariga iyo Koonfur Afrika. Waxaan sidoo kale aan dadaal xooggan aan ku bixinnay sidii loo aas-aasi lahaa urur goboleed ganacsi oo cusub oo ay yeeshaan waddamada Geeska Afrika, kaasoo dhammaan waddamada qaybta ka ah u horseedi doona horumar dhinacyo badan taabanaya sida nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada iyo mid iyo kuwo badan. Intaas waxaa dheer, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa intaas dheer inaan ka shaqaynayna hadda inaan ka mid noqonno East African Community, ururka la yidhaahdo, inaan qayb ka noqonno hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan ka shaqaynayno arjigan uu hadda xariisan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah waxay mar kasta ka wada shaqaynayaan danta dalka iyo dadka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ah, si aan dalka ugu diyaarinno doorasho hal qof iyo hal cod ah oo qof kasta uu si toos ah u doorto degaanada, golayaasha degaanada, baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka haddii la isku raaco, ayadoo la raacayo hannaanka xisbiyada siyaasadda.
Waxaan bilihii ugu dambeeyey guddi khubaro ah iyo howlwadeenno Soomaali ah ay samaynayeen baaritaan qoto dheer oo ku saabsan nooca doorashada ay noqon doonto, ay noo qabsoomi doonto, ay noo qabsoomi karta marka la fiiriyo xaaladaha amniga, dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee dalkeennu uu ku sugan yahay. Macnaheedu waxay tahay guddigaani waxay noo keenayaan options qaabka electionka uu noqon doono insha Allah iyo noocuu noqon doono. Go'aan qaadashadeenna kadib waxaa haddii Alla idmo si rasmi ah oo faahfaahsan dadweynahan ula wadaagi doonnaa macluumaadka ku saabsan doorashooyinka 2020-ka marka baarlamaanku ansixiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonnaa sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Waxaanan u saarnay guddi cilmi baaris ku sameeya qaabka ugu wanaagsan ee aan ku diiwaangelin karno shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, si arrimahaas loo xaqiijiyo waxaan si nasasho la'aanah aan uga shaqeeyey inaan xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu gaaro heerkii ugu sarreeyey, xiriirkaas oo ku dhisan wadatashi iyo isfaham, ujeeddadiisuna tahay sidii loo gaari lahaa himilada guud ee dalka iyo dadka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan si daahfuran u qeexaynaa in dhammaan arrimaha masiiriga ah ee aan ka ee ka shaqaynayso ee ay ka shaqaynayso ama ay ka wada shaqaynayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu loogu soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si waafaqsan dastuurka. Dhinaca kale, annagoo ka duulayna sidii aan dib uga hanan lahayn qarannimadeennii, midnimadeennii iyo sharafteenniii, waxaan haddii Alla idmo dhowaan aan bilaabi doonnaa wadahadalladii dowladda federaalka la waday Somaliland, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay sidii aan dalkeenna iyo dadkeenna ugu horseedi lahayn mustaqbal wanaagsan oo gobonnimo leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Wixii khilaaf ahna waxaan ku dhammayn doonnaa miiska wadahadalka dushiisa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, muddo gaaraysa 17 maalmood ayaa aniga iyo wafdi heer wasiiro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin badan oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxaan safar dhulka ah ku marnay gobollada Bari, Nugaal, Mudug iyo Galguduud. Safarkaas oo ahaa nabadeyn iyo dib u heshiisiin, wuxuu ahaa mid wax badan aan kaga soo qabannay, wax badanna aan ka soo barannay dhammaan deegaanadaan tagnay. Wuxuuna ahaa safar taariikhi ah. Waxaa mudanayaal marwooyin, waxaan u mahad celinaynaa dowladihii Soomaaliyeed, dadweynihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa oo meel walba nagu soo dhoweeyey. Waxaanan ku ammaanayaa sidii wanaagsanayd ay uga shaqeeyeen horumarkooda iyo xasilintooda degaanadooda intii aan ku guda jirnay safarkaas. Waxaanan ku guulaysannay inaan dhammaystirno dib u heshiisiin maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunno wa Jameeca. Waxaan shaqo fiican ka gaarnay ama ka qabannay oo aan ku guulaysannay. Waxaan shaqo fiican waxaan Waxaan shaqo fiican ka qabannay oo aan ku guulaysannay inaan dib u heshiisiin dhab ah u samayno magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Xeraale iyo Caabudwaaq. Waxaa hadda socda oo dhammaaday oo dhammaad noqday oo dhammaaday ee dib u heshiisiin laga waday magaalooyinka Gurceel iyo Balanballe. Khayr Allah siiyo wasiirka koowaad ee Galmudug Sheekh Shaakir, hawsha wanaagsan uu halkaas ka geystay iyo sida wanaagsan uu dadkaas waalaha isugu soo dhoweeyey. Ilaa iyo hadda wax badan ayaa ka fulay dib u heshiisiintii aan ka bilownay dadkaas. Dadka deegaanadaas ku noolaa waxay dareemeen muhiimaddu ay leedahay in nabad lagu wada noolaado. Deegaanadaas aan soo marnay waxay ahaayeen meelo ammaano ah, meel ammaanayay ahayd oo nabada. Taasina waxay adduunka u ahayd cashar in Soomaaliya ay ka soo kabanayso, haddana ay higsatay horumar iyo nabad. Dhammaan madaxdii aan kula kulannay Addis Ababa markii aan ka qayb galay shirkii madaxeedka ahaa ee 30aad ee Midowga Afrika waxay iigu hambalyeeyeen socdaalkii nabadeed iyo dib u heshiisiin. Taasina waxay adduunka tustay in aan isku tashanayno oo u soo jeesannay sidii aan dalkeenna u hagaajisan lahayn. Mudanayaal iyo marwooyin, intii aan safarkaas ku jirnay waxaan dhagax dhigay dhismayaal kaabayaasha dhaqaalaha ah sida waddooyinka, garoommada diyaaradaha, dekedaha iyo abuurista fursado shaqo. Mashruucyadii aan dhagax dhignay waa kuwo aan isku tashanayno innagoo ah dowlad iyo shacab, si aan gacanteenna ugu samayno horumarka aan doonayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si gaara ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan uga codsanayaa inay ka qayb qaataan nabadgelyada dalka, horumarinta dhaqaalaha, dib u dhiska horumarka, inay ka qayb qaataan nabadgelyada dalka, horumarinta dhaqaalaha, dib u dhiska adeegyada bulshada sida iskuullada iyo xarumaha caafimaadka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha waddooyinka, dekedaha, dib u heshiisiinta dalka iyo wixii la mid ah. Waa inaad difaac, walaalayaal, walaalayaal, waa inaad difaaca iyo horumarinta dalkiinna ku bixisaan naftiinna, hantidiinna iyo wakhtigiinna oo aynan sugin yabo shisheeye. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan ka hadlaayey markii aan dhowr xaraf aan ku soo koobo, waxaan ka hadlaayey waxay ahayd markaan ka hadlaayey, waxaan ka hadlaayey dalka xaaladda uu ku jiro, xaalad adag inay tahay, dalku inuu dagaal ku jiro, inaan hurdada ka kacno, dalka inaan dib u xoreyno. Waa maqlayseen dowlad goboleedyada fariinta ay noo keeneen. Xaqiiqatan, xaqiiqda jirta waxay tahay waa inaan ka shaqeyno dib u xoreynta Soomaaliya, inaan ka shaqeyno oo aan ka xoreyno qolooyinka nabadiidka, inaan dalka ka xoreyno oo aan nafteenna u hurno, dhiiggeenna aan u daadinno, dhaqaalaheenna aan ku bixinno. Walaalayaal, taasaa kow ah, taasaa kow ah. Macnaheedu waxay tahay, waxay xaqiijinaysaa inaan nahay dad patriotic ah, waddaniyiina. Markii aad dalkaaga xoraysato yaa waxaa imaanaya nabad iyo xasilooni.
Nabad iyo xasilooni ma imaanayso dalkoo dagaal ku jira. Waxaa imaanaya nabad. Nabaddu markay timaaddo waxaa imaanaya in aan ismaamulno, inaan maamul adag samaysanno. Markaan maamulka samaysanno waxaan isweydiinaynaa, maxaan nabadda ku haynaynaa? Maxaan nabadda ku haynaynaa? Waa dalka waa xoreynay. Waxaan nabadda ku haynaynaa inaan canshuuro aruurino, in qof walba uu jeebkiisa ku tabarruco, inaan sugno taakulayn shisheeye ma aha. In dowladda loo daayo inay adduunka iyo caalamka u barya tagto ma aha. Canshuurta macnaheedu waxay tahay dowlad ma noolaan karto canshuur la'aan. Waa sida annagu aynan u noolaan karin hawo la'aan, kalluunkana uusan u noolaan karin biyo la'aan. Macnaheedu waxay tahay markii aan canshuurta aruurino yaan waxaan bixinaynaa wax alla wixii adeeg ahaa loo baahnaa. Waxaan bixinaynaa mushaaharaad fiican, waxaan bixinaynaa ciidan fiican. Gacmood wax ku qaban kara. Walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Markaasaan awood waxaan u lahaanaynaa annagu inaan wax qabsanno, inaan wax qabsanno. Marka la leeyahay abaaraha soo noqonaya oo beeralaydii ma haystaan abuur, dowladdaa laga rabaa abuurka inay bixiso. Markaasi beeralaydu waxay awood u lahaanayaan inay wax beeraan. Waxaa la leeyahay abaaraa yaalla, awood waxaan u lahaanaynaa inaan ceelal qodno, awood waxaan u lahaanaynaa inaan nabadgelyadeena sugno, awood waxaan u lahaanaynaa gabadheena xanuunsan ama gabadha dhalaysa inay cisbitaal wanaagsan hesho, awood waxaan u lahaanaynaa ilmaheen yararkaa nafaqa xumo inaysan ku dhiman. Macnaheedu waxa weeye lacagtii aad bixisay adee dib kugu soo noqoto. Waa waxyaabaha markaa aan beesha caalamka weydiisanaynin dhaqaale, waa lacag iyaga ka soo hartay weeye waxayna siinayaan. Markii ay siiyeen dadkoodii curyaanka ahaa, dadkoodii fakhriga ah markay siiyeen, dadkoodii shaqo la'aanta markay siiyeen, dadkoo xoolahoodii markay siiyeen, wixii soo haray waxay leeyihiin war yaa baahan adduunkan wax siinaa, war maxaa naga hortaagan annagu inaan wax caawinno? Waxaa naga hortaagan waxay tahay annagaan doonayn inaan bixinno wixii dowladdu ku shaqayn lahayd. Annagu waa la imaanaynaa wixii aad u baahnaydeen oo ah ammaanada inaan idiin adkeenno, oo qof alla qofkii musuq maasuq ah oo wax alla wixii jeebkiina ka soo baxay qaata inuu xabsi ku dhammaado. Waa ballan Ilaahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aan dhisno ciidan, inaan dhisno soo qabta, inaan mushaaharo fiican siinno shaqaalaheennii si aysan waxba u xadin, inaan mushaaharo fiican siinno. Mushaaharaadku waxa weeye waa wax ku dhisan muwaadanka. Qofka inuu yahay muwaadin waxaa caddaynaya inuu bixiyo canshuur. Markaasaa waxaa imaanaya ganacsi. Marka ganacsigana wuxuu yimaadaa markii dalka uu degan yahay oo dhaqaalihiisu kobco, yaa waxaa imaanaya maxaan ku idhaahdaa investment imaanaya. Markaas weeye marka xitaa ganacsatada naftigooda oo hadda qaarkood diidan, markaas weeye markaas aan keenayno bunuug aan keenayno oo deeman bixiya. Walaalayaalow, dowladnimadeenu waxay ku xiran tahay hal arrin keliya: inaan dib u xoreyno dalkan, inaan wadaniyadii soo celinno, patriotismkii inaan soo celinno, oo qolooyinkan naloo soo diray oo maxaan ku rahaa lugahana haya, tafahana haya, wixii nabad rabanna aan keenno, aan soo dhaweyno, wixii naloo soo diray inayna hor istaagaan oo dowladnimadeena diidaanna aan ka adkaanno, wixii kalena aan siino cafis. Ballanteennu waxa weeye haddaad tihiin sharci dejiyaashii inaad hoggaamisaan dalka inaan xoreyno, qof walba oo Soomaali ahna uu istaago inuu dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa uu ku bixiyo. Markaasaan waxaan sheegan karnaa dowladdiina soo faragelisa ama shirkadahana soo farageliya inaan idhaahno war annagana ma soo faragelin kartaan, maa la farageliyo dowladaha kale oo caalam ku nool. Wax kale ma aha, waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan. Laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh, Soomaali waa dad damiir leh weeye.
Soomaali waa dad wadaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha. Waa ogolna xiriir wanaagsan inaan la yeelano cid walba, laakiin jidka saxa soo mara oo hana quursanina oo hana qabjabinina. Soomaali dad qab leh weeye, waa inay ogaadaan. Waa ogolnahay maalgashi, waa ogolnahay wada shaqayn, laakiin nidaamka caalamka soo raaca oo nagula shaqeeya. Officially waxaan caddeynayaa maanta kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta officially waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.